Waxay noqotay mid aad ugu adag in qof dembi galay uu ka baxsado sharciga, tiknoolajiyadda aadka u badan iyo horumarka adduunka uu gaaray awgeed, kaasoo booliisku u adeegsado inuu ku aqoonsado dembiilayaasha kuna qabto. Laakiin waxaa jiro dembiyo horay u dhacay oo ilaa hadda furan, welina xal aan laga gaarin. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa sagaal dembiile oo ilaa hadda aan weli la qaban. D.B. Cooper, nin sheegay inuu yahay magaciisa D.B. Cooper, 24 Nofembar 1971dii ayaa wuxuu raacay diyaarad. Kadib markii uu diyaaraddii muddo saarnaa, wuxuu afduubay diyaaraddii. Wuxuu u yeeray gabar ka mid ahayd shaqaalaha diyaaradda, wuxuuna u dhiibay warqad, balse gabadhii warqaddii ma aysan akhrin. DB ayaa u yeeray, wuxuuna ku dhahay, "Marwo, waxaa wanaagsan inaad akhriso warqadda, waxaan wadaa bam." Intaa kadib rakaabkii kale ee saarnaa diyaaradda ayuu wuxuu u sheegay in uu wado bam, wuxuuna tusay boorsadii uu ku waday, wuxuuna ugu hanjabay inuu qarxin doono bamka haddii aan la siin $200,000 iyo afar baarashuud ah. Diyaaradda waxay ka soo duushay Portland, Oregon, waxayna ku sii socotay Seattle, Washington. Kadib markii diyaaraddii ay cagadhigatay airboortkii Seattle si uu u qaato lacagtii madax furashada ahayd ee uu ku haystay dadka. Kadibna Cooper wuxuu sii deeyey rakaabkii saarnaa diyaaradda, laakiin wuxuu la haray shaqaalihii ugu muhiimsanaa diyaaradda, wuxuuna ku amray inay dib u laabtaan, wuxuuna u sheegay in uu helay lacagtii iyo baarashuudka. Laakiin waxaa diyaaraddii hawada ku helay duufaan aad u daran, taasoo ay ku adkaatay inuu ku boodo baarashuudkii. Laakiin askartu waxay sheegeen inuu ku degi doono meel u dhow buurta St. Helens, laakiin dib dambe looma arag. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu dhintay markii uu ka booday diyaaradda, halka dadka kalena ay aaminsan yihiin inuu ka badbaaday. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka badbaado ciqaabta. Rocco Berry. Rocco Berry wuxuu ahaa nin Talyaani ah, wuxuuna ku dhashay magaalada Hamilton, Ontario, Canada, wuxuuna madax u ahaa koox gangster aad u weyn, balse waxaa hal mar la waayey kadib markii uu geystay dilal aad u fara badan. Baadigoobkii uu booliska ku jirayna kuma qaban, balse Rocco ma uusan quursan. Wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Canada, wuxuuna bilaabay inuu ka ganacsado khamriga sharci darrada ah kadib markii uu soo baxay sharcigii ahaa khamri joojinta sannaddii 1916dii. Horaantii qarnigii 20aad wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu caansanaa dhanka dembiyada. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay boqorka gaangistarada, King of Bootleggery, iyo sidoo kale Al Capone-ka Canada, Canada's Al Capone. Boolisku waxay sheegeen ninkani inuusan ku ekaan oo keliya iibinta khamriga, sidoo kalena wuxuu dhisay meelaha lagu dheelo qamaarka, xitaa wuxuu maarin jiray guryaha ay degan yihiin dumarka jirkooda ka ganacsada. Waxaana u dheeraa in uu leyn jiray dadka si sharci darro ah, laakiin booliska wax caddayn ah kama helin dilka uu u geysto dadka. Waxaa la waayay Rocco sannaddii 1944dii, qofna ma uusan awoodin in uu dib u helo mar kale. Tuugadii dhacday madxafka Gardner. Dhicitaankani loo geystay madxafkani wuxuu ahaa midka ugu caansan uguna qaalisan inta madxaf ee la dhacay taariikhdu bini'aadanku soo maray. Hase yeeshee lama arag tuugadii dhacday. Madxafka Isabella Stewart Gardner wuxuu ku yaalaa Boston. Laba nin ayaa waxay iska soo dhigeen boolis, kadibna waxay yimaadeen madxafka. Ilaaladii halkaasi joogtay waa ay sii daysay, gudaha ayayna u galeen. Kadib ilaaladii mid ka mid ah ayaa gudaha soo galay, wuxuuna ka dareemay dadkani inaysan ahayn boolis dhab ah. Kadibna waxay bilaabeen tuugadii in ay qabtaan ayna xirxiraan waardiyihii ka shaqaynayay madxafka. Kadibna tuugadii waxay xadeen saddex shay oo farshaxan ah oo qiimahoodu gaarayo $500 milyan. Booliskuna uma suurtagelin in ay soo qabtaan tuugada, xitaa ma aysan helin farshaxanadii laga xaday museumka, kuwaasoo lagu kala iibsado suuqyada madow. Arrinta layaab kale ee keyskan ayaa wuxuu yahay 13kii shay ee laga soo xaday museumka kuwo ay isku mid ahaayeen ayaa waxaa hal mar laga waayay maktab ay leeyihiin FBI-da. Victor Manuel Gerena.
Victor Manuel Gerena.
Booliska waxay caddeeyeen in ay yaqaanaan halka uu ku nool yahay dembiilaha Victor Gerena. Ninkani wuxuu dhacay lacag caddadeedu gaarayso $7 milyan, laakiin booliska gacan kuma aysan dhigin. Dembigaasna wuxuu dhacay sannaddii 1983dii. Xilligaas wuxuu jiray Victor 23 sano, wuxuuna waardiye ka ahaa shirkad lagu xareeyo gawaarida armored vehicles, gawaarida gaashaaman ee lagu qaado waxyaabaha qiimaha leh sida lacagta aadka u badan. Waxaana waajib ku ahaa ilaalinta hanti kasta ee saaran gawaarida. Laakiin taas beddelkeed wuxuu weeraray laba ka mid ah asxaabtiisa, wuxuuna dhacay lacag malaayiin ah. Laakiin arrinkaas kadib waxaa caddaatay in Victor uu la shaqeeyo koox gaangistaro ah. Kooxdani wuxuu fadhigoodu ahaa Puerto Rico. Booliska federaalka waxay caddeeyeen inuu ku laabtay Kuuba, uu welina ku nool yahay halkaas, laakiin booliska awood uma lahan in ay qabtaan. Dowladda Maraykanka ma aysan la lahayn wax xiriir ah dalkaasi, kaasoo qof maxkamad lagu soo saari karo, sida askarta Kuubiyaanka sheegeen inay diideen soo wareejinta ninkaas.
Sylvester Matuska wuxuu ahaa Sylvester mechanical engineer, injineer soo bartay makaanikada. Sidoo kale wuxuu ahaa nin jecel xirfadihiisa inuu ku sameeyo dembiyo aad u xun iyo in aan lala xisaabtamin. Wuxuu ahaa Matuska nin jecel tareennada. Kadib markii uu ku fashilmay laba iskuday oo uu rabay inuu ku carqaladeeyo tareennada Austria, ugu dambeyn waa uu guulaystay, wuxuuna ka saaray tareen ku socda seedkiisa meel u dhow magaalada Berlin sannadihii 1930kii iyo 31dii, waxaana ku dhaawacmay shilkaasi uu sameeyey dad ka badan 100. Ninkani wuxuu arrimo shil tareen ah ka samayn jiray waddamada Jarmal, Hungary iyo Austria. Mar labaad waxaa u suurta gashay inuu qadka ka saaro tareen waddadiisa ku socda oo ku wajahnaa magaalada Vienna, waxaana ku geeriyooday 22 qof. Inkastoo booliisku ay ku guulaysteen in ay qabtaan Matuska, waxaana lagu helay dembi. Ugu dambayntiina, si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku guulaystay inuu baxsado. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa in uu sameeyo dembiyo noocan oo kale ah, laakiin inta badan dadka waxay u maleeyaan nin ah psychopath, dadka qaba xanuunada cilmi nafsiga. Matteo Messina Denaro waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansan ee maafiyada. Denaro wuxuu saaxadda maafiyada ka soo muuqday 31dii Januari 1933dii, laakiin wuxuu hoggaanka maafiyada si toos ah ula wareegay kadib markii la xiray Bernardo Provenzano 11da Abriil 2006dii iyo sidoo kale Salvatore Riina. Denaro wuxuu doorbiday inuu baxsado kadib markii uu ku lug lahaaday dilal aad u fara badan iyo shaqooyin xunxun, arrinkaas oo sababay in loogu naaneyso madaxa madaxda, laakiin kuma uusan guulaysan in uu madax ka sii ahaado maafiyada. Dembiyadii yaryaraa uu geystay waxaa lagu qiyaasaa malaayiin dollar, inkastoo boolisku weli dabagal ay ku hayaan oo hantidiisa si joogto ah ula wareegayso. Si kastaba ha noqotee, waa uu ka sii baxsadaa daqiiqad walba. Dilaaga Zodiac waa dilaa dilkiisu uu yahay mid taxane ah. Dembiyadiisu ugu weynaa waxay bilowdeen dhammaadkii lixdimeeyadii. Lama shaacin haybtiisa dhabta ah ilaa iyo wakhtigaynu joogno. Wuxuu dilay dadaan tiradooda ka yareen toddoba qofood, xadka da'dooduna uu u dhexeeyo 16 jir ilaa iyo 29 jir. Saxaafaddii xilligaasi jirtay waxaa soo gaari jiray fariimo layaab leh ee uu soo diray ninkaas. Fariimahaasi waxay si gooni ahaan ugu socdeen dadka isku daya in ay asiga qabtaan. Fariimaha uu soo diri jirayna waa kuwa shaashadaydan kaga muuqda. Waxay ka koobnayd fariimo iskugu jiro nambaro, calaamado, koodh iyo kuwo intaas ka badan. Laakiin fariimahaas uu soo diri jiray haddii la ogaan lahaa, waxaana la ogaan lahaa wuxu uu yahay. Balse fariimahaasi cid ogaan jirtay ma jirto. Laakiin mid ka mid ah oo keliya ayaa xal laga gaaray, oo waxa ay tahay iyo waxay ka hadlayso la fahmay. Waxaana ku qornaa: "Waqtigayga intiisa badan waxaan ku bixinayaa aakhiro anigoo uu soo marayo dilkooda." Inkastoo Zodiac aan weligiisa la qaban, laakiin booliisku waxay sheegeen in ay jiraan dad badan oo asiga looga shakiyey ama tilmaan ahaan u eg, laakiin booliiska waxay sheegeen in la ogaan doono qofkaasi mustaqbalka qofka uu yahay. Harry Bertheim. Kadib burburkii Naasiyiinta, waxay bilaabeen ciidankii ka soo haray in ay meelaha ku gabadaan. Ciidankaasna waxaa ka mid ahaa Harry Bertheim, kaasoo u bareeray inuu sameeyo dembiyo ka soo horjeedo bani'aadamnimada. Wuxuu daawooyin si qaldan ah ugu tijaabin jiray maxaabiistii xilligaasi joogtay xeryaha ciidanka. Lama sheegi karo tirada uu dilay, qiyaastii waxaa la sheegay inay yihiin dhowr boqol. Inkastoo ninkan la xiray dhammaadkii dagaalka, mas'uuliyiin ka tirsanaa ciidanka Maraykanka waa ay sii deeyeen ninkan, maxaa yeelay waxba kama ogeyn dembiyada uu galay xilligaas. Kadib markii la ogaaday dembiyadii uu galay sannaddii 1962dii, wuxuu u cararay dalka Masar. Kadib markii uu tagay Masar, wuxuu noqday dhakhtar ku takhasusa cudurrada haweenka, wuxuuna ku geeriyooday Masar sannaddii 1992dii, wuxuuna u geeriyooday si dabiici ah.